Waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xiso rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkan laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado, heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirtaa waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay, looguna aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya. Dhallinyarada saraakiisha ah ee ku soo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhowd xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaan ku idhahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii waa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waaye, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysa, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bereed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaaddaas waa inay ku timaada waxaad qabatood ku mutaysatay merit, waxaad qabatay inaad ku mutay. Haddii kale sanad iska joog, maya sanadkan lama dallacayne, maya sanadka dambe iska sii joog. Dad badana hadda ii yimaado oo i yidhaahdo 8 sano ka hor, 9 sano ka hor aan dallacnay, saraakiishu afar afartii sanaba maray dallaci jireen. Waxaas dhaqankaas in laga yimaadaa rabnaa. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii, kabtankii, wixii waa dham waqti intaasoo sano ma ah. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay waay? Haddaadan waxba qabanaynin dee muxuu ahay maba dallacad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta waa, laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah adinku idisaa. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraaya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeyaa. Laakiin qofka muwaadinka magaaladan degana caawa seexanaya amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliya. Inta kalena waa idin kaabay, waanad aragteen inay idin kaabayaan. Waa la idinla dhintay, waa la idinla dhaawacmay, waa maxaan ku rahda laidinla howlgalay. Waxaan ku rahdaa hadday wax idinka dhinaayeen ama wax idinka maqnaayeen waa la idinku soo kabay. Ciidanka xoogga dalka ka keen, nabad sugidda ka keen, waa laidinku garab taagan yahay. Laakiin waranka caaradiisa fiiqan ee cadowga amniga gudaha inuu duro la rabo waa idinka, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhallinyarada kale ee ciidamada ana waad aragteenba inay hadda maba waa idin soo garab istaagi doonaan iyo la dhihi maaye, waa idin garab taagan yihiin. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa runtii.
Waa ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid ah dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliya Sulub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiran jirin inuu ku dhiiraday. Meeshii ciidanka booliiska Soomaaliya soo kabashadiisa waa isu soo taraysay, taliyaba taliyuu waxbuu kusii darayay kii uu ka, laakiin meeshuu ugu yimid isaguna in badan inuu kusii daray runtii oo aad iyo aad wax raalli looga noqdo ah. Boolisku cimrigiisuna waa la garanaya intuu jiro, laakiin sanadahan kale, sanadahan dambe ee duruufuhu ay jireen, maalin walba meeluu soo marayay, taliyihii joogaba meel buu sii gaarsiinayay, waxbuu kusii biirinayay waxba. Waana sidaa sida keliya. Ma jira hal taliyo waqti inta yimaado ciidamada ciidan ka mid ah cirka gaarsiin kara, laakiin meeshii uu joogay ma ka waday, intee in la egow ka waday, waxaa la isku qiimaynayo waa intaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.